Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka socota magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeedo gobolka Awdal ee Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Maamulka degmada Yaaqshiid oo qabtay banaanbax looga soo horjeeda damcii Itoobiya ee qeyb ka mid ah baddeena. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsaneed ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka socoto magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Beri oo Isniin ah, 8 Janaayo 2024, waxaa la qaban doonaa doorashada hogaanka sare ee Puntland. Baarlamaanka lixaad ee Puntland ayaa dooran doona madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana si weyn loo dareemayaa doorashadaasi. Waxaa tartamaya madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday iyo musharaxiin miisaan ku leh siyaasadda federaalka iyo tan Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa kamid ah xubnaha ku jira tartanka ee mar kale xilka madaxweynaha Puntland u taagan. Maanta musharaxiinta waxay soo jeediyeen khudbado ay kusoo bandhigayaan qorshahooda siyaasadeed. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale tartamaya ayaa la hadlay xildhibaanada Puntland.
Maqaamka dowladda Puntland ay ku leedahay hoggaaminta Soomaaliya iyo ka gaaridda qaraaraadka masiiriga ee dalka waxay hortaag ku samaysay in dalka laga majara habaabiyo nidaamkiisa dawliga ah ee ku dhisnaa federaalka. Waxa ay mar walba cod dheer iyo cod dheerba u kortay sidii dalkan uu u noqon lahaa dal ku socda sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waxaa runtii qirayaa duruufaha dalkeennu ku marayo xaalado adag iyadoo ay jirtaan inay Puntland ay mar walba dowrka ay leedahay ay qaadanayso. Waxaa nasiib darro ah isbeddellada kala duwanaa ee ka imaanaya dowladda federaalka inay mararka qaarkood ku noqonaysa caqabad nidaamka dawliga ah ee federaalismka ah, kaasoo Puntland ay tahay mid aysan gorgortan ka geli karin oo ku dhisan dastuurkeeda iyo rabidda dadkeeda. Waxaan si qoto dheer u garab istaagnay cid kasta oo mudan inay hesho xuquuqdeeda aasaasiga ah iyo keeda dastuuriga ah. Runtii isbeddellada ku imaanaya dalka waxay ahaayeen isbeddello taariikhi ah oo u baahan in si dhow loola socdo. Waxaad og tihiin dowrka ay dowladda Puntland ka qaadatay SSC iyo siday u noqon lahayd inay dadkaasi aayahooda ka tashadaan, iyadoo muddo 15 sano ah ama ka badan ay ahayd maamul aysan shacabkeedu raalli ka ahayn oo caburis ku hayay. Waxay u hurtay naf, waxay u hurtay maal, waxay u hurtay aragti siyaasadeed, waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn. Waxaa la isku dayey dowladda Puntland in looga hor yimaado mawaaqiiftaas aasaasiga ah ay ku difaacaysay dowladnimada Puntland iyo xuquuqda aasaasiga SSC. Waxaa halkaa ka dhashay barnaamijka siyaasadeed ee hadda aan ii soo bandhigaya ee ah dimuqraadiyad iyo difaac. Waxaan marna ka tanaasuli weynay inaan horumarino ballanqaadkii aan dadka u soo dhignay oo ahaa dimuqraadiyadda, annagoo ku jirna difaac ka socday iyo xorayn ka socotay SSC ayaa haddana waxaan dhinac wadnay inaan dalka gaarsiino dimuqraadiyaddii oo doorashooyin ka qabanno, taasoo ah wax markhaantimo doonta ah oo halka jiro. Waxaan runtii isku daynay inaan wax weyn ka tarno Dhinaca kaabayaasha oo ah halbowlo u ah horumarka dhaqaalaha oo saldhig u noqon doona dowladnimo waarta. Waxaa runtii si muuqata oo hadda aan markhaantimo doonto ah wax uga qabannay waddada dheer.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Shirkan jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa shirkooda waxay uga hadleen saxiixa badda Itoobiya. Xildhibaanada iyo wasiirada ayaa madaxweynaha Somaliland si kulul ula hadlay, waxayna sheegeen in uusan badda iska bixin karin, damaca Itoobiyana uu yahay mid ka weyn badda ay rabaan dhulkeena. Shirkan oo maalmahan uga socday magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saareen wasiirada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa.
Iyo dadka reer Awdalba la wadaagayaan rabaa inaan u sheego, Muuse iyo keyrkii inagama aabbo fiicno, dhulkiinana inalama laha. Soomaali waa wada nahay, dhulka waa la wada leeyahay, haddana waa lasii kala leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, waxaan xasuustay markii aan hadalladaa maqlay gabaygii Allah u naxariistee muxuu Gaariya ahaa, aadanu dadka Awdal iyo Sool aadanu hakrateen, maalin baa iman doonta raacdadooda adkaasoo lagu raadsho ilays. Hadday taaganta maanta wuxuu sii saadaalinayay murjin oodo madow oo gablay muxuu abtir maxay sheeganayaa hambadaa egblay sii kaba raacin. Dadka Somaliland waxaad ku soo caanamaaseen deganaansho, waxaad ku soo maamaaseen ismaqal iyo kala dambeyn iyo inaad dantiina nabadda ka hormarisaan. Ninka waalan iska qabta, yaanu dab idinka gelin nabadda ayaad ku naaloonaysaan. Soomaaliya Soomaali baa le, qof Soomaaliyeedna kuma dhiiran karo taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed inuu muxuu ahaa bixiyo. Sidaan xalayba waraysiga uu sheegay, waxyaabo fara badan oo aan dhulka iyo koridoorka dhulka la qaadanay ahayn oo aan muuqano dadka Soomaaliyeed u muuqan ayaan rabay inaan u sheego, oo ah ceelashii shidaalka Hemaal 1 iyo Hemaal 2 inay meesha ku yaalaan oo ay rahay meelaha ay inay qaataan oo uu doonayo. Waxaa kaloo badda dhan offshoreka ka buuxa shidaal, sida markaad gasho Googleka haddaad weydiiso Chevron heshiiskii lala saxeexday iyo khayraadku intuu yahay iyo intuu dhulka ku fadhiyo markaad aragto.
Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedka aqriyay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi.
Raadinaynaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka gobollada waqooyi ee ka gadooday damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi. Waxaan bogaadinaynaa dibadbaxyada ka turjumaya rabitaanka shucuubta aayahooga ka tashatay ee diiday dulmiga, caburinta iyo gaboodfalka joogtada ah ee midnimadoonka ah. Waxaanan ugu yeedhaynaa dhammaan inta leh damiirka nool ee xorta ah ee jecel wadajirka iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed inay meel qura uga soo wada jeestaan damaca Itoobiya iyo kuwa ku dilaalaya. Waxaan halkan ugu caddaynaynaa shacabka aan matalno, ummadda Soomaaliyeed oo aan iyo adduun weynahaba u sheegaynaa inaan marnaba la aqbali karin, suuragalna aysan ahayn inta qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu fayow yahay uu ku nool yahay geyga Soomaaliyeed in la dhaxal wareejin karin dhulka Soomaaliyeed, lana dhalan rogi karin dadkayaga, oo si fudud aan loo dhiibi karin hantida jiilalka dhalan doona. Dadka Soomaaliyeed iyagoo intan ka tamar yar kana taag daran waxay xeebaha dheer ee Badda Cas iyo Badweynta Indiyaba ka ilaaliyeen quwadihii adduunka soo maray qarniyo badan. Waxay dhowreen oo nagu soo simeen jiritaanka qowmiyadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inaan la dhalan rogin. Waxay dhulweynaha geyga Soomaaliyeed ee khayraadka badan oo madax bannaan oo ah hantida keliya ee aan awowyadeen ee ka dhaxalnay. Ma jiro cid madax ah ama mas'uul ah oo xaq u leh inay bixiso taako ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhulka lagu ilaaliyey dhiigga geesiyaashii Soomaaliyeed ma jiro wax lagu bedeli karo. Duulaanka Itoobiya ee lasoo huwiyey is-afgarad iyo heshiis beenaadkani wuxuu halis ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabada sanad guurada lixaad ee xarunta timabeerista ee Safa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa guursan rabaa, markaan waan isku kaytoosan tahay, laakiin hal caqabadaa jirto. Waa og tahay ayaantan kamerada ayaa laga daba ordaya, bidaaraan leeyahay, koofiyadna ma qaadan karee, ninuu tala keeno.
Xafladan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegatay aas-aaska hoyga daaweynta iyo timo beerista ee Safa Hair Clinic ayaa lagu qabtay xarunta Safa ay ku leedahay wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay golayaasha dowladda, agaasimayaal, madax kala duwan oo ka socotay shirkadaha gaarka loo leeyahay, bahda iskuullada iyo jaamacadaha dalka ku yaala, waayo joog hore, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo xafladdan lagu casuumay. Ugu horeyn, maamulaha guud ee xarunta Safa Hair Clinic, Cadnaan Cabdi Cumar, oo munaasabadda daafuray ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay xaruntan.
Dad badan ay ka badbaadisay guur la-aanna way jirtaayo oo ku aaminayay siday u guursan lahaayeen. Dad badan oo lacagta ay jeebka ugu baajsana way jirtaayoo daneynayeen qaabkay ku aadi lahaayeen Turkiga, kana fikirayeen lacagihii qaabkay u aruurin lahaayeen. Taas marka ayagoo u badan weliba bulshada Soomaaliyeed, boqolkiiba percentage-ka ugu badanna lagu sheegay inay yihiin dhalinyaro. La dhaho waxaa waaye percentage-ka ugu badan Soomaalida waa dad dhalinyaro ah. Haddana dhalinyaradaas ay daashatay dhanka hadeertaan bulshada inta badan aad ugu soo badanayso cabashada iyo problemka ay ka tabanayaan dhanka bidaarta. Safa waxay dhabarka u xiratay ama ay u istaagtay qaabkii ay xoogaa uga xaqabtiri lahayd, ay una garab istaagi lahayd bulshadaas u badan dhalinyarada xoogaa ay ka cabanayaan dhanka ha noqoto treatmentiga dhanka timaha, ha noqoto kuwii ay bidaarta daashatayoo koofida muddada badan isticmaalayay sidii koofida uga dhigi lahayd.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa madaxda xarunta ku ammaanay dadaalkii ay geliyeen in dad badan oo tintoodu ay biday ay dib ugu soo celiyaan, waxayna tilmaameen in xarunta Safa ay tahay xarunta timo beeris ee ugu tayada wanaagsan marka la fiiriyo xarumaha kale ee dalkeenna ku yaala.
Aqoon-yahanada iyo dhammaan bulshada iyo ganacsatada caawa waxay goobjoog u yihiin runtii kana markhaati kacayaan waxqabadka muddada 6da sana ay jirtay Safa iyo bulshada wax ay kusoo kordhisay, oo agaasimaha guud uu inoo sharxay hadda waxa ay qabatay. Runtii dee aniga si gaara ayaan ugu faraxsan anoo bahda waxbarashada ka socda runtii in qaar ka mid a saaxiibaday oo caawa jooga goobta ay ka mid yihiin macaamiishii Safa Hair Clinic. Isbeddel badanna timahooda uu ku dhacay runtii markii ay macaamiil ka noqdeen.
Qofka markuu wax beeraya, dhaqaatiirta inta badan waxay dhahaan asoo bidaar leh wax beera. Marka waxay dhahaan, maxaa lahay, asaa bidaar leh maxuu wax u beeraya? Marka waxaa waaye sadar, maxaa lahay, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Haddii milki maamulihii meeshii oo tintii oo beertay, waxaa waaye waxqabadkeedii, quality iyo tayadii waa wax muuqdo.
Safa tag bal. Marka aniga waa upgrade lii sameeyey, micnaha waa lii soo celiyey. Arrinta kaloo xusida mudan oo aan Safa caawa ku bogaadinaya waxay tahay nin hadda magaciisa aan sheegayn oo waxaa la yidhi, ma ogtahay, xiiro xaasidkaana u sheegin.
Inuu mustaqbalkiisii noloshiisa hore u sii wado waa waxyaabaha kaabayo oo factoriska waaweyn. Marka waan u mahad celinaynaa, hambalyaan leenahay.
Hambalyo, sanad guuro wacan. Doctoorka ka sheekiyey runtii, aniga dee anoo ku dhashay anoo lahaan is arkay, marka wax badan oo cuqdada iguma haysto.
Cadnaan waddanka laba shaqo, laba shay oo keenay: shaqo abuur iyo timo abuur labadaba. Marka inuu halkudhig inuu ka dhigtay ahaydba. Waxaa meesha lagu daaweeyo timaha loo abuuray dad badan oo nin saaxiibkii oo Bisle la yiraahdo oo kamid ahay.
Doctor Olcay Karababa oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta Safa Hair Clinic oo goobta kelmad kooban ka jeediyey ayaa maamulaha guud ee xarunta Safa Hair Clinic, Cadnaan Cabdi Cumar, uga mahadceliyey fursadda uu u siiyey inuu u adeego dadka Soomaaliyeed ee la dhiban bidaarta.
Yaklaşık olarak burada yaptığımız bütün ameliyatların hepsinde yüksek başarı elde ettik ve çok iyi sonuçlar aldık ve yaklaşık 6 yıl oldu buraya geleli.
Imaashadeena waxaa kasoo wareegtay ilaa muddo 6 sano ah. Operationada aan sameynana waxaan ka dhaxalnay ama natiijooyinkii aan ka kasbanana waxaa waaye 99% natiijooyin fiican operationada aan sameynay guud ahaanba.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay muuqaal kooban oo ka turjumaya waxqabadkii shirkadda muddadii ay 6 sano jirsatay. Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray la taliye sare Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Axmed Ibraahim Nageeye, isagoo ku ammaanay xarunta Safa shaqada adag ay bulshada u hayaan.
Saaxiibkeen Cadnaan, aniga asiga waxaa guddoomiye noo ah Injineer Maxamed Maxamuud. Waxaan nahay tiam Turkiga wax kusoo wada bartay xilli hore oo waxay bilaabatana sidaa ogtihiin 2010-kii wixii ka dambeeyey waxbarasho Turkiga loo aaday. Marka tiimkaas aan ka wada tirsannahay. Dee saaxiibkeen asxaabta kaleento Turkiga wax kusoo baratay tusaale noolu u yahay. Xilliga uu bilaabayay aniga isbitaalkan joogay, mar walba waxaan kala shaqeyn jiray dadka oo madaxa qaawan in la keeno.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Dr. Oljay Karababa shaqadii wacneyd oo xarunta ka qabtay. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa qabtay banaanbax looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee qayb ka mid ah baddeena. Waryaheena Nimco Muxidiin Cardoofa ayaa warkani faahfaahinaysa.
Halkan waa xarunta maamulka degmada Yaaqshiid oo uu ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii badda ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Yaaqshiid ee ku sugan degmadan ayaa markaasi isugu soo baxay xarunta degmada, iyagoo markaasi muujinayay dareenkooda ku aadan heshiiskaasi ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay aad uga carootay, isla markaana madaxda ee ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aano ka soo saareen. Shacabka halkan ee isugu soo baxay ayaa watay boorar markaasi ay ku muujinayaan dareenkooda arday ee dadka ee baahiyaha gaarka qabo iyo sidoo kale guud ahaan ee shacabka degmada Yaaqshiid ayaa si isku mid ah u muujinayay inay ka xun yihiin heshiiskaasi. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan heshiiskaas.
Marna ma qaadan doono colaad iyo in lagula tiigsado. Kan la sheegaya Muuse Biixi wuxuu go'aamin kara ma lahan. Itoobiya Ilaahayba bad ma siinin, Itoobiya Ilaahay bad ma siinin. Hadda iyagu ka fakan lahaay inay yidhaahdaan Hargeysa magac Oromo weeye. Maanta hadday baddooda dhinac ka mid ay siiyaan, see iyagu ugu soo hiigsan doonin, see u damci doonin? Mudane madaxweyne, annagu go'aan jilac jilac dhan halkaas dhig, annagaa garabkaaga, shacabka Soomaaliyeedaa nahay, shacabka Soomaaliyaana shalay annagoo jaahiliina iska celinay Itoobiya. Sabasabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay, sabasabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay. Maanta annagoo aqoon iyo wax waliba iyo aqoon aan haysano uma daahayno Itoobiya.
Rayan inaan ahay satabada ma qaa'ibo sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin Soomaali baan ahay. Sasabada ma qaa'ibo sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin Soomaali ba ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada sirta waxaan idhaahdaa. Waxaan meeshaan kasoo dhaweynaa oo baaq aan u diraa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oonu ku xigay Ra'iisul Wasaarehena Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay xukunkaas xaqjirnimada oo maxaa la leeyahay oo Soomaaliya meelna kama baxdo, ciddiyaa ugu yar nagama baxda annaga.
Ma ogolin waddankan Soomaaliya in ay soo gasho iska daaye, waddan muslima in gaala gasho ma ogolin. Shacabow ma oggolnahay? Shacabow ma oggolnahay? Waddan islaam in gaala soo gasho ma oggolnahay? Iib lama yidhaah waxaas, laakiin inay saxoog iyo maaragtay xiilo xumo aan wax taraynay ku gelaysaa inay soo galaan ma oggolnahay? Aadaad u mahadsan tihiin. Waddankan annagaa leh, Ilaahay nagu makaniyey, muslimiinaan nahay, inaan la dagaalanno iska celinno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? In shaa Allahu tacaalaa annagana waxaa nagala rabaa dowrka Ay ku leedahay gaalo waddan muslima hadday hamiiso, culummada lagu leeyahay aan nagala rabaa. Muxuu yahay, shacabow, dowrkaasu muxuu yahay? Waxaa weeye inaan hoggaaminno shacabka iyo ciidamada hoggaaminno, culummada hoggaamisaan leenahay, waana hoggaamin doonnaa.
Abiyo, waxaad ogaataa in dadka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ay ka dhiidhiyeen waxaad falkinayso. Waxaad og tahay in Soomaalida ku sugan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa ku dhaqan Soomaali Galbeed, kuwa ku nool NFD iyo Soomaalida qurbaha ay isku mid uga hor yimaadeen doonistaada aan sharciga ahayn. Waxaad kaloo og tahay sida aad u fashilantay ugu fashilantay diblomaasiyad ahaan, sida ay u diideen aragtidaada guracan dowladaha iyo hay'adaha caalamka. Wejibo gabax ayaa kaa raacay. Waa hubaa inaad ku fakerayso sidii aad uga dabaalan lahayd ceebta kaa raacday shirqoolka heshiisku sheegga ah ee aad soo maleegtay. Haddii aad istiri Soomaali ayaa ugu jilicsan dowladaha deriska ee leh badaha, waxaad ogaataa in Soomaali maanta ay ku filan tahay difaacashada xuduudaheeda dhuleed iyo kuweeda badeed. Haddii aad istiri arrimaha bulshadaada dhexdeeda kaa haysta ku mashquuli helidda bad aadan lahayn, ogow in aad tog dheer guri ku duldhisaysid. Abiyo, waxaad ogaataa in ay caalamka jiraan dowlado badan oo aan bada lahayn, nolosha bulshadoodana ku hormariya aqoon iyo tiknolojiyad.
Itoobiya annaga baddeena inaan iibsanno diyaar uma nihni. Sidaa u jeeda dadkan baayaha gaarka qaba, naafada, waxaan nahnay naafo, waxaanan inaan ka qayb galno Itoobiya la jecel diyaar muu nahnay. Itoobiya ha dhacdo, Itoobiya inaan ku jeclo diyaar uma tihin.
Saakay ujeedka halkaan u joogno waxaa waa inaan muujino isku soo baxa iyo shucuurta ee maalmahan heshiiskii Somaliland ee la gashay Itoobiya sharci darrada ahaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee banaanbixii ay ku baaqeen oo ahaa inaan Soomaaliya dhul ka mid a iyo xeeb ka mid a aanan la qaadi karin, qof muwaadin Soomaaliyeedna oo bixi karin, waddanna aan la geli karin wax heshiis ah eena sharci darro tahay. Qof kastoo muwaadinna oo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu muujiyo damacii ee Itoobiya ku damacday inay iibsato ama ay damacdo inay baddeena la wareegto. Reer Yaaqshiid saake waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan dhammaan maamulka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya eed gashay. Reer Yaaqshiid saake waxay u taagan yihiin inay shucuurtooda muujiyaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax ayaa shacabka degmada Yaaqshiid halkan kula hadlay, isagoo markaasi sheegay in asaga iyo shacabkiisuba ay aad uga xun yihiin heshiiskaas, marnabana aysan ogolaanaynin oo ay ka soo horjeedaan.
Mahadcelinaa bulshaweynta degmada Yaaqshiid, 100% waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waa arkaysaan ardayda iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan waxay wataan slogans ama ay ku cabirayaan oo ku qoran luqadda Ingiriiska ay ku diidayaan damaca Itoobiya. Waxaanu ku qoran yahay caadifadna kuma qorno, caayna kuma qorno, si ilbaaxnimo leh inaan ku diidno, sababtoo ah damaca Itoobiya wuxuu khilaafsan yahay shuruucda caalamiga, waxayna ku dhaqmayaan nidaamka sida ka jiro keymaha, oo keymaha waxaa ka jira nidaam la yidhaha alqawiyu yaakulu daciif. Qofka xooggan wuxuu dila, wuxuu cunaa xayawaanka xooggan, wuxuu cunaa kan tacbaanka. Adduunkana sidaas kama shaqaynayso. Annaga Soomaaliya haddaan nahnay waxaan dagaal kula jirnaa cadowga khawaarijta, sida madaxweynaha maalin hore ka dhawaajiyey 2006dii faragelinta ay ku sameeyeen Itoobiya ee ku sameysay Soomaaliya. Waxaa ka dhashtay Al-Shabaabta maanta aan joogno gabagabadooda iyo dhammaadkooda aan maanta gacanta ku hayno. In mar kale Itoobiya ee Soomaaliya soo farageliso oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu ilduufsado Itoobiya Soomaaliya soo faragelinaysa, mar kale khawaarijta fursad u helaan, raalli kama nihin, raalli kama nihin in fursad kale loo abuuro cado Itoobiya ee u abuurto wuxuu ahay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa inay kasoo horjeedo Itoobiya ee nabadda East Africa iyo dhammaan Afrika iyo adduunkaba inay kasoo horjeedaan u aragnaa.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bashiir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiis xiga, anagoo isku duuban, nabadgelyo.